Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, sii share gareeya, ii share gareeya, billah caleyk, ii share gareeya, ii share gareeya, billah caleyk. Soo dhawaadana, soo fadhiista, soo fadhiista. Maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nacabka horta ma ogtahay meel walbuu joogaa uu badan yahay. Yani waxyaabaha qaar magaranaysaay nusqaanta kuga ah beenta iyo maalin barakaysan inaad been sheegto ood magaranaysaay waxyaabo naftaada nusqaan ku ah. Ilaahay de adiga Ilaahay ma ogtahay idin dhexeeya oo hayda anigu waxba idinka qaadi maayo beentiinan iyo barbagaanahan miidiyaha la cararaysaan aad leedihiin ninkii baa maxay ku dhacay, ninkii baa sana, ninkii baa sana. Horta xaal baan bixinaya, xaal baan idinka bixinaya dhammaan shacabkaygii, ummadaydii. Alxamdulilah rabbi, waan caafimaad qaba. Inaan sawirkaa yar soo post gareeyo waa muxuu ahaaye dembi weeyaan, waa xaal baan idinka siinayaa. Khalad bay ahayd inaan soo post gareeyo waxyaaba noocaasa moogta. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waa caafimaad qabaa, maasha Allah. Aad baan idin salaamaya. Share gareeya, share gareeya, dhammaantiin waan soo qabanaya, soo yaca, waa dhammaantiin waan soo qabanaya. Kuwa aan iyagii difaacayey oo magaranaysaayey iyagii mar walba aan cadow ka hortaagnaa, nacab ka hortaagnaa, ayaaba nacabkiisa hor cararaya. Ya iyagii baa been iyo propaganda samaynaya oo bejaj iyo magaranaysaay gurubyada waxaa dhigdhigaya, yani moogtay muxuu ahaaye wax nusqaan ku ah sharaftooda. Anuu sharaftooda aan u hiiliyaa mar walba inay dadka ugu sarreeyaan oo magaranaysaay muxuu ahaaye nacabka iyo magaranaysaay inta ku foogan ee muxuu inaan ka difaaco oo magaranaysaay aan horta sheegaraya isku soo imaada. Markaasaa idiin bilaabaya. Markay waxay dhahay ninkii baa sakaraada bay dhahay, ninkii baa sakaraada oho sariir buu yaallaayo, magaranaysaa xanuun baa ku dhacay iyo war Morgan baa dhaawaca. Car warkaasee Morgan life ha soo galo, car ha soo galo, sariir buu dul yaallaa, isagaaba u dhow magaranaysaa inuu dhinto, isagaa u dhow. Car life ha soo galo, car caddeeya, caddeeya oo muxuu ahaa inuu caafimaad qabo uu caadi yahay, life soo geliya. Hadda isagoo sariir dul yaalla adul keeninay aad iyo aad. Car wakaase Morgan life ha soo fadhiisto oo ha hadlo oo ha idhaahdo waan caafimaad qaba, sidaan waan caafimaad qaba. Beentan iyo propagandaha aad samaynaysaan ee media la cararaysaan ka daaya. Markii laga aqli badiyey, laga maskax badiyey, magaranaysa laga awood badiyey, ayaa sheekooyin yaroo niicay la yimaadeen, sheekooyin yaroo niica oo magaranaysa ay leeyihiin Somaliland waa argagixiso, waa maxay, waa kan Al-Shabaab bay maxay la leedahay iyaga. War waa de marka lagaa badiyo afeef hore laho baan moogtay gawdhe. Sulaakha walaal, thank you, aad baad baahsan tahay. Wacalaykum wasalaam, soo dhawaada. Markii laga aqli badiyey ee laga awood badiyey ee laga war hadal niic waxba tari maayo, niic yaroo ma garanaysaa maxay baa kana hebel baa kana, war annaga nagu shaambaday, wax walba waxba qaadi mayso. Adduunkaa og, adduunkaa og, cid walbaa og. Muxuu ahaay markii laga awood lagaa maskax badiyey inaad ku meeraysato wax aan waxba taraynin oo aan magaranaysa waxba sheegaynin, aan war waxaad qaadi karta male. Ilaahay baa quweeyey, Ilaahay baa barakeeyey, Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa magaranaysaayey duriyadda barakaysan, Ilaahay baa barakeeyey. Duriyaddu waxay ka aqli badisay adduunkii o dhan, United Nationkii baa aqli badisay, muxuu ahaa Qaramada Midoobay, Soomaaliya oo dhan isku wada dar kulli way ka aqli badisay. Waxaa ku yidhi waanay ka karti badan tahay. Waa iyagii baa lagu mashquulsan yahay moogtay, iyagii baa saa lagu mashquulsan yahay, iyagii un baa laleeyahay moogtahay. Muxuu ahaaye wareedhe Khadar Raganimo, aad baa ku salaamay. Mujaahid, aad baa ku salaamay. Axmed Bare, thank you brother, thank you. Waxay la meeraysanay horta on wax igaga daran ba cadowga nacabka kuwa de kuwaad iska eegeyso, waxa igaga daran kuwo aan iyagii difaacayay oon iyagii magaranaysaay mar walba u hadlayay, afkoogana ku hadlayay. Weligii anigoo qabiilkayga xitaa wallahi dad aan qabil baa jira, aad iyo aad isaaqun inaan ahay, laakiin waxaan ka ahay dad badan baan aqoonin wallahi, aad iyo aad. Mar walba waxaan ku difaacaa anugu muxuu ahaa qarannimada, waxaan ku difaacaa muxuu ahaaye dhammaan in loo dhan yahay Jamhuuriyadda Somaliya inta degto oo dhan afkooda ku difaaca, ruuxu doona ahaado.
Wuxuu doono ha ahaado, waxaan kaga difaacaana waa nacabka iyo naxliga loo qabo, lagana xun yahay noloshooda, lagana xun yahay mustaqbalkooda, lagana xun yahay nabadooda iyo horumarkooga iyo geedu socodkooga. Aruna baraada, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay adigana. Dad badan bo wallahi Soomaalida, wallahi dadka xalaasha ah, dad badan bay la soo xiriiray oo Soomaalida xalaasha ah ee muxuu ahaaye, moogtahay, ka fiyow naxliga iyo xumaha iyo nacaybka iyo magaranaysa jir nacaybka iyo qabyaaladda ka fiyow. Dad badan baa jira. Anuu Soomaali isma raaciyo wallahi. Soomaali dad baa madaxay saaran, Soomaali dad baa madaxay saaran, isma raaciyo. Laakiin waxaa jira dad baa naxli iyo xumaha iyo magaranaysaay nacaybku uu ka batay. Dad badan ayaa naxli iyo nacayb uu ka batay oo qabyaalad iyo qurun iyo magaranaysaay. War anigu dee qaran baan difaaca, qabiil ma difaaco. Qaran baan difaaca la yidhahdo Somaliland, qaran baan difaaca oona ku faanaa. Weligay anoo lama arag anoo Muuse Biixi difaacayo. Muuse haya, Muuse, Muuse, Muuse Biixida haya, Muuse Biixi, Muuse, Muuse anoo haya, weligay lama arag. Midian lama soo fadhiisan. Mar walba waxaan difaacaa calanka iyo qaranka, oon ma halkaa la taaganahay, oon difaaci doonaa mar walba, oon mar walbana u taaganahay inaan difaaco. Aad iyo aad xaq baan ku taaganahay, xaq ayaan ku taaganahay. Car wakaasee Morgan live soo geliya, live soo geliya. Sariir budu yaalo waa dhaawac, inuu dhinto in yar u jiraa, inuu dhinto ayuu u jiraa. Aad iyo aad live soo geliya oo caddeeya ninku inuu dee magaranaysaa. Wareedhe, wuxuu ku gelayaa dagaal, ku gelayaa madaxtinimo, malaa ku helayaa inuu magaranaysaa qoriga qaato, Jamhuuriyadda barakaysan inuu yani moogta hor imaado. Ma wuxuu ku helayaa cod buu ku helayaa iyo madaxtinimo. Ya ma waxa dad baan soo baxay, baan soo xoreeyey. Waar dadkan adduunkii baa la yaabay, adduunkii baa yaabo, faraha laga taagay. Adduunkii ayaa yaabay oo faraha laga taagay. Qaran Midoobay baa yaabay, muxuu United Nationkii baa yaabay. War gaaladii baa yaabtay, gaaladii baa yaabtay. Dadkani maxay ahaayeen? Dadkan dad aqoonsataan, wallahi billahi, waxaan ku uri power nationkay ku biirayaan oo magaranaysaay waxay noqonayaan wadamada magaranaysaay nuclear bay samaysanayaan, way ridi doonaanba wallahi. Nuclear bay samaystaan, bay ridaya gebigaba, way qarxinayaan Geeska Afrika, magaranaysaa, waa iyagaa qabsan doono. Muxuu ahaa, bal dadka iyagoon weli la aqoonsan ama dhaqaale helin ama maalgelin helin ama warshado iyo magara horumar samayn ayay heerkaa marayaan oo magaranaysaay xuduudoodii iyo meelahoogii adkaysteen oo cid walba buufinayaan, saa ugu yaacayaan. Cid walba ayay cid walba sidaa u yaacayaan oo saa u jiidhayaan, cayayaanka buufinayaan, quraanshada iyo muxuu kaneecada iyo wax walba biifbaaf ku buufinayaan. Bal iyagoo helo wad helo oo magaranaysaay dhaqaale helo, hub helo, wax walba helaan, maxay samaynayaan? Dayaxay tegayaan dee. Aad iyo aad. War dee Jamhuuriyadda barakays waa laga yaaba qowmiyadan waxa weeyaan Ilahay baa barakeeyey, Ilaahay baa barakeeyey. Soomaali haddaad isku soo wada raacdaan, haddaad magaranaysaay dhinac walba waxba qaad maysaan, waxba aad qaad maysaan. Soo kaxaysta AMISOM, AMISOM soo kaxaysta, gebigiinuba kaalaya, isu soo raaca. Waxaad taraysaan, waxaad qabanaysaan ma jirto. Waa dadka Ilahay baa barakeeyey. Dadkani halkaa inuu ku dhinto mooyaane kama dhaqaaqayo. Halkaa inuu ku dhinto laga qaado meydkiisa mooyaane kama dhaqaaqayo. Dib inuu dhaqaaqo weligaa ha ka sugin, weligaa ha ka sugin. Laakiin markii lagaa badiyey ee lagaa aqli badiyey ee lagaa maskax badiyey ee lagaa yani mood karti badiyey ee lagaa awood badiyey baad magaranaysaa waxyaabaha hadallo niica aad la imanaysaa ood leedahay muxuu ahaa Al-Shabaab bay maxay la leeyihiin iyagaa kana waa argagixiso. War waxaa shaqayn mayso dee, shaqayn mayso. Afeef hore lahow baa la moogtay ama adkaysi dambe lahow. Aad iyo aad shaqayn mayso. Laba ba yani dee isma barbadhi karaysa, isma barbar istaagayaan moogta. Aad iyo aad dadkan waa sankay taagayaan, saan ku neeflayaal weeyaan, sankay taagayaan, waa saan ku neeflayaal. Geesiyaashii magaranaysaa Itoobiyana galay weeyaan berigii magaranaysaa dee muxuu ahaa. War wax wareedhe, war inaan isku meel istaagi mayne maxaa wari haddaan faano wallahi inaan muxuu ahay cirkaan soo dumo wallahi. Ani waxay kaga daran ba kuwii aan intifaacaya aniga. Wareedhe, cadowga ka aad iska arkaysa kan kugu jiraa ayaa magaranaysaa ka moogtahay, ka xun moogtahay. Ka adiga intuu soo waco magaranaysaa ee adiga kugu jiray warka ka qaadaya ee kuraysanaya ee ku haya muxuu ahaa ee warano maxaad haysaayo, maxaa kano caynkano caynkan. War waa soo qabanaya farta soo taagta buufiya. Wallahi waad buufinaysaa maanta, fasaxaystayaal baati nuwa bil Rabadaan, bil Rabadaan in wax buufin ma soo diyaar garoobay inaan magaranaysaa iska cibaadaysto cibaadadeeda magaranaysaa masaajidkayga. Alxamdulillah, maasha Allah, waa bishii barkasta waxaa ku jira 10kii u dambeeyey inaan muxuu ahaayey dhagaan ka xidhay xitaa nacabku iyagoo caytamayo wax walba sheegayo waa argixisada hayaa dhagaa ka xidhoon, indhaha ka xidhoon masaajidkayga, maasha Allah, iska cibaadaysanayay. Aan iska cibaadaysanayo magaranaysaa iskaga jiray, iska raaxaysanayay, habi iska ahaa. Markaasay niic iyo la imanayaan iyo Xaal baan idinka bixinaya, xaal baan idinka siinaya sawirkaan soo post gareey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aduu xasaasa ma qabin, lafagaraac yar iyo dura yar baa yarahayay, magaranaysa, iyo madax xanuun yar. Marka saan iska soo post gareeyey sawirka, muxuu ahaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii kii bay qaateen, ay yidhahdeen ninkii waxaa ku dhacay kansar baa ku dhacay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. War miyaad dhimanaynin? Miyaad maxaydu beenta ku falaysaan? Maxaydu beenta ku falaysaan? Maxaydu naxli ku falaysaan? War muxuu ahaa, oo idin soo qabanaya dhammaantiin, fartaad soo wataagaysaan. Aad iyo aad, brother, waa lagaa karti badan, waa lagaa karti badan yahay, waa lagaa aqli badan yahay, waa lagaa maskax badan yahay, waa lagaa quwad badan yahay, waa lagaa awood badan yahay, magaranaysa. Marka inaad muxuu ahaaye lama soo barbar istaagi kartid ummaddan barakaysan iyo ummaddan Ilaahay barakeeyey iyo nimcada iyo waa ku soo wacay walaal, qabo adigu kuusoo maqanya xaggaaga. War ku baashaala, ku baashaala, ku baashaala. Aad iyo aad. Seki baan soo qabanaya hadda. Way ku baashaalaysa, anu wada dhegeysanaya, anu wada dhegeysanaya, ku baashaala. Asalaamu calaykum, soo dhow Seki. Alo, salaamu calaykum, ma maqashaa Seki? Kuma maqlo, waa kuu soo noqon doonaa. Okay, waa kuu soo celinaya hadda. Idil, xaggaa kusoo maqanya walaal, qabo.
Alo.
Asalaamu calaykum walaal.
Xasan Yare, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah. Salaamaad Salaamaad.
Maasha Allah walaal.
War horta ma iska fiicnida, ma wanaagsan tahay?
Walaal, alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Sawir yaroo shalay soo post gareeyo oo magaranaysaa, weliba khalad igu inaan soo post gareeyo ay intay qaateen bay yidhahdeen ninkii waxaa ku dhacayba.
Oh my God,
Dadku waa been bay yani moogtahay iyo xumaa ay jecel yihiin moogta mar walba.
wallahi Beenama xumahay fadiyayay fidiyaan, xumahay ka helaan, laakiin salaamaad salaamaad, Ilaahay ha kaa qabtaan, kurishooda kugu soo maqan taase.
Aad iyo aad, aad iyo aad, weeshooda waxay ka qaadan markaan soo galay waa weyse qabaa.
Cadowga ishooda kugu soo maqan Xasan Yare.
Wallahi waa weyse qabaa, mar walbana soo galayo waa weyse qabaa.
Ilaah.
Soo rida gantaalada.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxa iga qaadaya Walaal.
Wallahi wax xalay jaran arkay mid yaroo ku jiro waxaan dacayaanka meelahan duulduulaa.
Haye.
Asaga wuxuu ka hadlayay adiga iyo boqorka iyo ayuudi ka hadlayay Ilyas.
Sax.
Saddexdiinaas waxaan cashar idin dhiga misaan idhi, markaasaan no intii ka maqan khadkii cibaade Ilaahay ayagu iyo toobadday ku jeedaan.
Sax.
Ayaa iyagana halkan waxaan ku laga fartaysanaya ka sheekee.
Walaal, anigu waxaaba waxa iga daran nacabkaa nacabkaaba maaragtay Kuwa yani kugu dhex jira ee adigii magaranaysaa difaacaysa mar walba, ee magaranaysa mar walba u taagan tahay inaad yani moogta nacab ka buufisaa cayaanka Ee adigii magaranaysa haa farta kugu gudaya, kuwaas maana ka xumayn aad aan iska arkaynin.
Marka waxaan lagu bixina cadowgeenu iska badan yahay. Ee adiga kugu maqan. Alla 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 alla, taas mara taas aad iyo aad u xun horta. Waa de waa fikrad qaldan bay wada haystaan maanta adigoo ayagoo magaca bes Isaaqoo keliya, dad badan ba waa runta adoo sidaad kaga dhawaaqisay ah. Dad badan ba ayagoo Isaaq inaad tahay oo keliya lagu yaqaan.
Su muraayad aan xidhay muraayad baan xidhanaya wallahi. Haye. Muraayad waa ku baashaalaya wallahi.
Kana Xaseero muraada xidhan.
Ku soco walaal, ku soco, ku saxaysaate wallahi.
Keligeedaba halkaa kaga hay waxaan ku idhi ayaa waxaa jiraan ayagoo de Isaaq keliya kugu haystaan, qabiilkaaga aan aqoon, halkaad kasoo jeedid, halkaad u dhalatay. Waxaan ku uriyey qabyaalad moodaya inaad u hadli sidaad u doonaysid, laakiin wallahi waan kugu taageersanay. Halkaana kaga haya baan idin leeyahay, nimankan niman qaranka difaacaadtiin, cayayaanka buufiya. Waar imika intaad cibaadada ku maqneedeen inaad waxaan ku uriyey aad masaajidada bisha Rabadaan aad ku jeedeen ee khayrka dee ayaaba laydinka faa'iidaystay sooma oo markaas Somalilantii waa Al-Shabaabe, waa caynkane, waa heer Somaliland waa la wada ogyahay.
Haa.
Waa geesiyaal, cidna lugta halka istaagaan.
Gobtu markay Gobtu markay cibaadaysanaysay masaajidka xagga hore u fadhido.
Iska daa raggooda Naagtooda halka istaagto.
Haa, gobtu markay cibaadaysanaysay masaajidka halka hore u fadhido, safka hore ku jirto, Ilaahay ka baqaysay, bishii barakaysan Rabadaan ee ugu dambeeyey, waa bishii barakaysan bay dagaal bilaabeen, bishii barakaysnayd bay dagaal bilaabeen oo magaranaysaa naxli bilaabeen oo yani ummad inay dhiig daadiyaan bay halkaa usoo fadhiisteen. Markaasaa waxaan kuri weliba magaranaysaa haddana cay iyo aflagaado halkaa lasoo fadhiya bil barakaysan.
Dee waxay isleeyihin sooma Waxay isleeyihin inta cibaadada ku jeedaan iyo masaajidada idinku ka gaadhsiiya.
Ha.
Waana de wax laga dambeeyo, way iska caddi taasiyo. Waxaan ku uriyay ninkan, waxaan ku uri Xaarmaajo la idhaahdo dee oo filmu ka dambeeyo, waa filmi taxaraa ma aha niyow. Maxaa tahay kuwan waa lasoo dira, waxaa la awr nin wadiyo nin naag wada midna kaama baydho.
Aad iyo aad, aad
Kuwan ayaga waa la iska soo horreysiinaya, waxaa la leeyahay maxay ahatay horta annagu waan idinku xignaayo, annaga waan idinka dambeynaaye. Waxaan ku waxaa la yidhi keliya kuwa lagula wadna kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Way iska soo horreysiinayaan, wadnaa intaa lasoo gelinayaa, halkaana ma soo dhaafayaan. Wallahi inaanay saldhigga Boosaasood, waxaan ku aanay dabadiisa ah, waxaan ku inaanay soo dhaafayn istabta, maxay ahatay Garowe inaanay soo gaadhahayn.
Sax sax, thank you walaal, aad baad mahadsan tahay.
Marka
Kuwa kala soo qabanayagana siinaya janiskooga.
waxaan ku uriyey, waxaan leenahay adeerayaal yaa laydinku ciyaarin, yaan laydin waalin.
Walaal, aad thank you walaal. May ummadda Somaliland Ilaahay baa barakeeyey, waa dad barakeysan walaal.
Salaamaya adiguna waxaan ku uri.
Thank you walaal, thank you walaal, aad baad mahadsan tahay walaal.
Beena ma, beena ma haye uno dhammaan adiga asxaabta aad iyo aad baan ii salaamaya.
Haye Haye walaal, thank you.
Haye uno.
Haye. Aad iyo aad. Mar walba waxaa idin sheegaya car haddaanu Morgan sariirta u jiifin dhaawac ahayn oo aanu ku gelaynin war heedhe, war wuxuu ku cadaab gelayaa ma dad uu ama uu magaranaysaa uu xil ku helayaa inuu dhiig daadiyo, magaranaysaa kii horaa ku maqan, kii horaa ku maqan oo wixii hore uu magaranaysaa uu geystay baa ku maqan oo magaranaysaa haddana war heedhe, bal haddii uu caafimaad qabo, waxaan ku yidhi sideeda uu habi yahay, uu iska baashaalayo, uu muraayadiisa iska xidhan yahay, uu iska raaxaysanayo, uuna iska cibaadaysanay, waxaan ku yidhi bal life soo geliya. Aad iyo aad. Isagoo falaanba ku xidhatay, ay ku xidhan tahay oo saa u dul yaalo sariir iyo kombyuutar balaa ku xidhan baad soo gelinaysaa. Ha, war ummadda ka qariya, saa u qariya oo magaranaysaa ha horkeenina ummadda dhaawiciisa, dhaawiciisa ha horkeenina ummadda. Aad iyo aad. Soo taaga farta mid kale. Aad baa idin salaamaya, soo qabo, soo qabo. Haye Falis.
Halo.
Ha, soo dhow. Salaamu calaykum walaal, soo dhow Falis.
Wacalaykum salaam Xasan.
Soo dhow walaal.
Rabadaan wanaagsan.
Rabadaan kariim, Rabadaan kariim walaal.
Walaalo wiil fiican baa tahay, waxa fiican ka tali insha Allah. Soomaaliya oo dhan way kuu siman tahay, annaga dhan walaalaha ayaan nahay.
Walaal, Soomaalidu eeg, dadka marka la magaca Soomaali laga wadaago, magaca Soomaali waa la wadaagaa, dadku waa walaalo. Wallahi dad badan oo muxuu ahaa reexa maraa saaxiib la ahay oo ma garanaysaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, ma garanaysaa aan dee asxaab nahay. Dadkuna maaragtay haddii ay yani moogtahay ay kala fikir duwan yihiin, ma aha yani moogtahay inaanay yani moogtahay wada saaxiibi karin ama dee dadku waa walaalo moogtahay, way is dhaleen moogtahay, waayo waa la isqabaa oo
Nacam, waa wiil iyo abtigiis, Soomaaliya oo dhan waa wiil iyo abtigiis.
Aad iyo aad iyo aad.
Qof kastana gurigiisa macnaha inuu hagaajisto ama xuduudda uu degan yahay intii dowlad ay ka dhalanayso, macnaha aniga kama soo horjeedo, waa aniga fikirkeyga, ani ahaan Felis waan taageersanaa qof kasta macnaha gurigiisa in lagu tixgeliyo.
Sax.
Inta dowlad israacaysa aan helayno. Haddii la kala go'ana dee Jabuuti way go'ada, moog tahay nabadda wax mar kastaba nabadda in laga taliyo, laakiin dadka caytamaya ma fiicno. Gabadhi yareed hadda xoogaa way caytantay. Farmaajo waa adeerkeed, mar waa abtigeed, mar waa muxuu ahaa nin Soomaaliyeed. Macnaha qof kaa weyn sidiisaba inay magac laga sheego aniga qalad aan u arkaa. Meeshuu rabaa ha kasoo jeedo, qofku markuu kaa weyn yahay waa awowyaasheen, waa abtiyaaladeen, waa Soomaali, waxba ha ka sheegina. Laakiin qof kastaba dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta iyo gobolkooda ha dhistaan, ha ceshtaan xuduudahooda. Macnaha taas aniga Filis ahaan ra'yigeyga waa sax, waa aaminsana.
Thank you walaal, aad baad mahadsantahay.
Laakiin laakiin
Waxaa la yidhi moogtahay hadalka wanaagsan, moogtahay qowlka wanaagsan waa sadaqa moogtahay.
Aad iyo aad, laakiin lays caayo ma fiicno.
In yani moogtahay lasxaqira maaha moogtahay.
Nacam.
Ha cayda iyo xumaha iyo nacabka iyo naxliga iyo qabyaaladda iyo qurunka garanaysa
Ma fiicno waxaas iyo dhiigga iyo qurunka iyo ma fiicno.
inaad mar walba aad ka taliso inaad mar inaad mar walba aad ka taliso.
Qof kastana qof kastana xuduudiisa in lagu xadgudbo.
Sax, ku soco.
Intii wadankeena macnaha 30 sano uu burbursan yahay, Soomaali meel xun ay kala gaartay. Waa la ogyahay taasadar muuqda su-aal ka dhan. Intii marka wadankii shanta Soomaaliya ay kala fiigsan tahay oo anagii aan silicsannahay, cid anaga dhalinyar haddaana qof kasta meel qaxooti ku yahay waa la ogyahay, qof kastana qabiilu kasoo jeedaa, qof kastana qabiilkiisi qoriyo xuduud ku xirtay. Marka qof kastaba xuduudiisa ha iska ahaada, laakiin la iscaayo macnaha absolute ha la iska dhaafay. Inta kale Ilaahi subxaana watacaala ha noo hagaajiyo.
Gardaradana Ilaahay ha qabto.
Walaal, thank you. Aad baad mahadsan tahay.
Qofkii gardarana Ilaahay ha naga qabto. Laakiin cayda dhalinyarada Soomaaliyeed, cayda iska daaya, cayda iska daaya, wax fiican maaha. Iyo xasidnimada iyo aqdiga horumar laguma gaaro, iska daaya. Dal kasta iyo gobol kastana xuduudiisa ha laisku tixgeliyo. Ilaan wadamada gaalada markaa joogtaan waa tixgelinaysin gaaladii. Istixgeliya idinkoo walaalo ahna, isrespecti gareeya. Qofba qofka kale markuu xushmeeyo wax way imaanaysaa, laakiin qofba qofka kale inuu ku xadgudbo waa qalad. Xuduudiisa inuu ku xadgudbona waa qalad. Boosaaso in muxuuha laga soo duulo oo Hargeysa loo soo duulo, ani Felis ahaan qalad aa u arkaa. Dadka waqooyiga degan ayagaa walaalaa, ama ha heshiiyaan ama ha isdagaalaan, ayagaa daris ah, ayaga inay heshiiyaan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaal, Thank you walaa. Waxa weeyaan waa naxli, waxa weeyaan magaranaysaye, waxa laga xun yahay moogtahay jiritaanka Somaliland baa laga xun yahay. Taasina waxay caddaynaysaa oo yacni moogtahay Soomaalida dadka kale moogtahay ay ku taageersan yihiin, waayo annaga Isaaq badan baa degan Ethiopia degan moogtahay iyo Jabuuti degan, de ma sheegano oo yani moogtahay mana dhahno dadkaasi waa annaga oo dhulka annagaa leh. Marka waxaa lagu tixgeliyaa moogtahay Ethiopia Soomaali badan degan, waxaa lagu tixgeliyaa yani moogtahay wax marsan xuduuda marsan, xuduuda marsan waa dad waa isku qabiil moogtahay, laakiin waxa maxaa lagu tixgelinayaa xuduuddii. Marka dee adduunkan waxa kala qaybiyey moogtahay gaal baa kala qaybiyey. Gaalka adduunka moogta kala qaybiyena wuxuu sameeyey xuduud buu sameeyey. Dee marka adiguna xaq waxaad u leedahay inaad kaygan moogtahay inay muxuu ahaa inay aad tixgeliso, laakiin maaha inaad tiraa qabiilkayga degan, qabiilkayga maadaama degan yahay annagaa leh.
Qalad waay.
Anagu ma sheeganayno kan kale ahaa oo ma lihi annagaa leh kan Jabuuti xaggan xiga.
May taas qalad waaye. Soo anaga dhan waa aragnaa. Aniga Soomaaliya ahay, asure koonfura ahay, waqooyi weligay ma arkin mana dego, laakiin aniga maaragta cid inay cid u duusho macnaha qalad aan u arkaa, ma fahantay? Runtii qalad aan u arkaa.
Thank you walaal. Anigu mar walba waxaan jecelnahay Ummadda Soomaaliyeed
Kalamana si fiican uma kala aqo. Reer waqooyin inay inta duulaan oo duulaan, aniga ma rabo dad waqooyiga degan inay ayagana inta duulaan. Aniga waan maray meesha, waan maray Etoobiya ku degay, Hargeysa maray, Kaalkacyo, ilaa intaasoo dhan waan maray. Xuduudaha Soomaali u kala xiran, runta markii la sheegaayo, ciidamay kala leeyihiin. Garoowe ciidanaa u xiran, ciidanka Garoowe u xiran inay soo duulaan ay Hargeysa imaadaan, ana qaladaa u arkaa. Ciidanka u xuduudda u xiran waqooyi inay inta duulaan ee Garoowe aadaan, qaladaa u arkaa. In la is ammaan geliyo intii dalka nabad nooga dhalanayso oo Soomaali ay heshiinayso ayaa ila fiican.
Thank you. Thank you. Eeg walaal, aad iyo aad.
Dhiig intii
Horta anagu mar walba waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee yani moogtahay muddada dheer yani moogtahay dagaalada ku jirtay ee silcaysay inay hesho dowlad hesho oo ay yani moogtahay noolaadaan, nabad helaan. Wallahi waxaan ka jecelnahay ma jirto.
Sax Taasaa taasaa noo muhiima anaga.
Ah, dariskaagu maaragtay Dariskaagu inuu nabad helo oo yani uu noolaado oo yani moogtahay waa dad Soomaaliyeed oo isku afnahay, isku dhaqannahay, isku diinnahay, wax walba moogtahay. Dee marka laga imaado siyaasadda wixii laisku haya laga imaado, dee dadku garanaysaay waa dad walaalaha moogtahay. Marka inay nabad helaan oo ay dowlad helaan wax aan ka jecelnahay ma laha, laakiin naxliga iyo xumaha iyo magaranaysa nacaybka iyo magaranaysa in haddaayaan horumar nacaybka iyo magaranaysa ha joojiyaan.
Insha Allah, Ilaahay maaragtay xuduudahan yaryarka noo kala xirxiran, Gaalkacyo dhexdeeda ka xiran tahay, wax yar haddaa ka socoto qofkii ani shacabaan ahay, qorina ma wati, adeerkayna kuma jiro, Ilaahayna kuma daro.
Walaal taas eeg eeg taasi waa mid eeg taasi ta Gaalkacyo meelaha Walaal taas maaragtay Gaalkacyo iyo Hiiraan iyo kuwa meelaha ka xidhan yihiin waa dadkaas yani moogtahay isku siyaasadda aaminsan yihiin moogtahay.
Qof kasta meeshay ku xiran tahay ha iska joogaan ya.
Laakiin laba mowqif meesha kala yaala dadkan kale Somaal yani marka labada mowqif ee kala yaala ee yani
Wallaahi wallaahi maya, wallaahi waa isku mid walaale. Taasna isku ani ahaan adi fikir adi si aa u aragtaa, aniga isku mid bay ii yihiin, kulli Soomaaliya ii yihiin, ilaa waqooyi ilaa Kismaayo xuduudda Gaariso. Soomaali hal bay ii tahay, awowayaashay hal bay ii yihiin, ma fahantay? Ama Isaa ha kasoo jeedo ama Boosaaso ha kasoo jeedo ama Gaarisa ha kasoo jeedo, laakiin qof kastaba guriyuu degan yahay.
Thank you. Thank you walaal. Waayo eeg qof walba maaragtay fikirkiisa. Aad iyo aad, that's your good point.
Ha, laakiin ma aaminsanin reer waqooyi inay dowlad kale yihiin ee dal kale yihiin.
Ha walaal taas eeg adiga fikirkaaga weyn kawdhe.
Ani Felis ma aaminsani. Waagay noqdaan waa aaminayaa. Waagaa naga go'diin oo adduunka inka awowayaal kulli aa go'daan sida Jabuuti, cadowgiina aniga ma ihi Felis ah, kolley qof kale ma aqaan. Walaalahayaa tihiin oo go'ay. Haddaa inii imaan karo waa inii imaanaya, haddaan inii imaan karina an reer Kismaayo ah, Kismaayadayda joogaya. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda ma jirto inay maaragtay dowlad Soomaaliya ka dhex jirta aan Jabuuti ka ahayn, ma aaminsani. Laakiin waxaa ka jira qof kastaba meeshuu deganaa ayuu xuduuddii xirtay, ciidan uu samaystay. Marka xuduudaha qof kasta uu xirtay, qof kasta gurigiisa ha loo ammaangeliyo. Waa aniga waan kasoo horjeedaa fikirkeyga Boosaaso iyo ciidanka Puntland inay Hargeysa aadaan ay dhahaan Dhulbahanta u hilana. Aniga Felisa waa gardara u arkaa. Dhulbahanta waxay degan yihiin waqooyi, waqooyigooda ayaga ha la heshiiyaan, xuduudda waqooyiga ku jiraan ama ha ka guuraan, ayaga u taalaa. Laakiin qof kasta xuduuddiisa ha loo ammaangeliyo intii shanta Soomaaliya ay israacayso macnaha.
Walaal horta walaal thank you baan kuleeyahay, aad baad mahadsantay, waayo fikirkaaga xor baa u tahay moogtay wixii aad aaminsan tahay.
Waa fikirkeyga, haa.
Ha Yani moogtay, ha xor baa u tahay, kuma odhanayo ma aamini karti, kuma odhanayo sidaa weeyaan.
Sax.
Waayo eeg, moogtaas waa fikirkaaga moogta. Soomaalidu gebiga waxa weeyaan waa waxa yani moogtay ay ka samaysan lid bay ka samaysan yihiin, nagarif bay ka samaysan yihiin, oo haddii yani waxay ku qabsanayaan fikirkaaga ku qabsanayaan kuranayaan ma maxaa saa u tiriye, maxaa saa u aamintay.
Dowlad ina lid ma ihi aniga dowlad Ma Hargeys ma Hargeysa dowlad waaye maan dhahaa hadda waayahe abu.
Marka walaal aad baad mahadsan tahay. Thank you.
Lid ma kugu ihi ani.
May, thank you walaal, aad baad mahadsan tahay. Eeg, muxuu ahaaye, aad baad mahadsan tahay fikirkaagana, yani waxaad aaminsan tahay waa meel, anna waxaan aaminsanahay waa meel, ummadda Somaliland waxay aaminsan yihiin waa meel. Marka walaal, thank you baan ku leeyahay. Dadka kalean soo qabanaya iyagana aan fikirkooga haddii lahayd.
Insha Allah.
Thank you.
Abo ilaah dowlad mayni aaminsan ani kulley hay. Salaam calaykum.
Waxaad aaminsantahay aad aaminsan. Haye, mahuraan walaal soo gal. Waxaan malayaa inaad ka baxday oo soo qabanayaa. Waa qof walba fikirkiisa ha aamino wuxuu aaminay. Soomaalida maar dadka naxliga iyo xumaha ma garanaysaaye ka fayow anuma soo dhaweeya mogtay. Hadalka wanaagsan, qowlka wanaagsan waa sadaqa mogta. Qowlka wanaagsan waa sadaqo. Marka muxuu ahaaye qofka maaragtay.
Halo.
Ha, soo dhawow Xamse.
War waan dhowahay, aad iyo aad baan ku salaamayaa Libax marka hore, adig iyo asxaabta kale ee meesha ku jirta. Aniga waxaad ka hadlaysaan maanaya waad ayaamahan waad waxaan arkaya horta maanta iyadoo sawir ay soo dhigeen oo ay leeyihiin waa Xasan oo xanuunsanaya.
Sax.
Dee markaa dee waxaas.
Walaal Call baa iga soo dhex galay.
Ha, ma maqlaysaa Libax?
Walaal hadda ku maqlaya, aad baa ku maqlaya walaal. Shalay baan aduu khalad baa iga dhacay, ummadda waan ka raali gelinaya, dadkayga waan ka raali gelinaya, waayo waxaasoo kale soo dhiga maaha, yani ma ogtahay aduu lafgarac iyo dur iyo waxaa igu dhacay. Marka waxay sawirka bay qaateen, muxuu ahaa, waxay soo dhigeen yidhaahdeen muxuu ahaayey ninkii xanuun kansar baa ku dhacay. Walaadhe in waxa dadka kuwa kale yani mogtay nacabka kuwa aad yani mogtay iska arkaysa ee muxuu ahaaye iska eegayso, iyagu dee waxay doonaan ku hadlaan, laakiin waxa u daran kan adiga ku dhex jira ee isagii difaacaysa afkiisa ku hadlayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad niyo kuwaas waa inagu dhex jiraan, midhmidh baa inagu dhex jira xun oo waxaan ku uri dee adigu dee inaga gaaloobeen, wax kale dee odhan kari maaye ee marka midhmidhkaasna waan isaga dul qaadanaynaa Xasanow dee cadowga.
May gaal may gaal ku sheegi mayno ilaal Gaal ha Xamso, gaal ku sheegi mayno.
Maya waa dee kolle qof
Waan qof muslim oo Ilaahay shahaadanayo Soomaaliya oo inaga dhashay dadkeena oo magaranaysaa Ilaahay soo hadeeyan, Ilaahay soo hadeeyo, Ilaahay had soo xaqa Ilaahay magaranaysaa.
Ma Ilaahay soo hadeeyo saaxib, Ilaahay soo hadeeyo, laakiin waa qof xun dee qofku waxaan ku noloshaada kuu quri waayo waa qof xun, qof wanaagsan maaha.
Ha Aad iyo aad iyo
Waxa weeye kaasina inaga inama matalo dee ninkanana ma matalo, laakiin inta wanaagsan baa ka badan ee dee ku taageersan ee ku jecel ee dee dadkaaga ma garat.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aniga hore u soco, hore u socaanu ku leenahay.
Walaa
Dee war Ramadaan Kariim waa dee waad iska barnaamijyadaadu aad bay imika isaga yaryar yihiin oo sidii hore maaha, laakiin waxaan ku leenahay niyo mar kasta waan ku barbar taaganahay.
haa niyo Waan aad iyo aad, thank you, thank you, aad baad mahadsan tahay brother, aad baad mahadsan tahay.
Dee niyo cadowga cadowguna Haye haye, dee dadkaana u sheeg xuduudkeenu soconnaa niyo xuduudkeenu soconnaa kuwa dee xuduudkeena u sheeg.
Hayo
Aad iyo aadna waan kuu salaamaya Libax.
aad iyo aad niyo ha horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Aad baa kaa qaad brother, thank you very much. Horaa loo soconaya. Okay, mahuraan walaal, isoo codso, isoo codso, koolkuma laha, isoo codso. Okay, nagaal xagaa kusoo maqaya walaal, soo qabo. Annagoo u go'nay muxuu ahaayey cibaado, inaan iska cibaadaysano, iska masaajidka halka hore 10kii u dambeeyey ka dheeraano naxliga iyo magaranaysaye xumaha oo dadkaygii mar walba halkaa laga socaayo, lagu sheegayo argagixisay inay yihiin, inay al-Shabaab yihiin. Yani markii laga aqli badiyey, laga awood badiyey, laga maskax badiyey, laga karti badiyey, laga xood badiyey, laga magaranaysaye ha ilaah dadka inuu barkaysayn awood Ilaahay baa quweyey mogta, Ilaahay baa quweyey. Ha, marka ayaad muxuu ahaa hadal yaroo naxliyo waa al-Shabaab, waa maxay, waa kan, waa noocan, waa cirkay dumiyaan, dhulkay dumiyaan iyo badday galaan.
Badday galaanoo buurahay jeexaano. Waxaas shaqayn mayso, shaqayn mayso. Waxaa loo baahan yahay karti baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wax nool, wax muuqda loo baahan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Morgan waa dhaawac, sariir buu dul yaalaa, inuu dhinto iyo inuu jiraa u duceey waraadhe. War xataa anigu waxba ma qabo naxnu war intuu dhiig horu geystay, wixii horu geystay malaa wuxuu wax ku helayaa, is leeyahay madax ku noqo, dagaal qaado, maxay soo xorey, maxay dagaal qaado, maxay gal oo halkan tago. Waraadhe, car live soo geliya, live soo baa ku socota. Igralo call baa soo dhex galay. Car live soo geliya, ummad tusa, dadka tusa. Daanu dhaawacay inuu dhintay iyo aanu ugu jirin. Aniga alxamdulilah rabbil caalamiin shaqaysanaya, caafimaad qabe, maasha Allah ku jiray. Aad iyo aad waa isoo qabanaya, isoo qabo. Haye walaal, kool kuma laha. Maxamed Cali Ciise Cali Cige, kool kuma laha, isoo codso. Okay, najax war ku baashaala, waa dhegeysanaya, ku baashaala, ku baashaala. Qof walba fikirkiisa xur buu yahay. Anigu yani muran iyo halkaa inaan u safraysto kana cayn kana cayn kana maxay baan leenahay dowlad maxay baan war waxaas ma tarayso. Waan iska halkaasaan iska dhignay, intaan duuduubnay baan halkaa dhignay, meel baan dhiganay. Fikirkaaga waxaad aaminsan tahay aday ku taalla.
Halo.
Yani muxuu ahaaye oo calankiiba jamhuuriyaddii barakaysnayd. Soo dhow walaalo, ugu qabo.
Walaalka qaali.
Walaashay soo dhow, thank you very much.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo, waan dhowahay. Maxaad haysaa? Xaaladda ka waran? Maanta cadhada iga qabatay warrabba kabca, waan soomanahay ilaa waqtigaasaan ad xidhanahay, waan caytami lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ha caytami walaal, waad soomantahay, waad afxidhan tahay, maasha Allah. Hadallada yar magaraysa muxuu ahaaye moogtay qowlka wanaagsan waa sadaqe, bal hadal yaroo naxariiso iyagana wax u tara. Waa intaas yani moogtay Ilaahay soo hadeeya moogtay waa dashayda qaatay. Waxay u baahan yihiin Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye u baahan yihiin in Sheekh Rusheeye la wada xareeyo, meel loogu wada geliyo, inta lasoo ururiyo moogtay darsi darsin dir inta lagu xidho Sheekh Rusheeye inuu rusheeyo rusheeyo rusheeyo, ka saaro jinkan ku wada jiray magaraysa naxliga iyo xumaha inuu ka saaro ay u baahan yihiin. Walaal may maqashaa? Waxaan malayaa inuu ku dhegay khadka.
Waan ku maqlayaa walaala. Ilaahay ha kaa qabto, Ilaahay ha kaa qabto walaala. Waxay kula doonayaan Ilaahay ha kaa qabto, Ilaahayna ha ku celiyo baan leeyahay. Bali annaga Ilaahay ku hadhayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadal waa gab, hadal waa dhamaystiran yahay.
Ilaahay ha kaa qabto walaalo. Waxay la wareegayaan iyo waxa xumaan iyo waxaan kugu iri waxba kaama qaadayaan walaalo. Inta ku jecel baa badan, soo maaha?
Aad iyo aad, intay jecel, intay taageersan, maasha Allah, waa dad badan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaasoo ku faanaa moogta idinkaad ku faanaa.
Ha u bixin, ha u bixin walaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax kalaan odhan lahaa, waan soomanahay, waxaan kugu iri waan ku salaamaya boqortooyo.
Thank you walaal, thank you, thank you.
Khayr baan rajaynaya walaalo.
Aad baad mahadsantahay. Soonkaaga haskaga khasaarin walaal, aad baad mahadsantahay. Sheekh Rusheeye u baahan yahay, Sheekh Rusheeye in loo keeno. War Sheekh Rusheeye wallahi waa taageersan, Sheekh Rusheeye waa taageersanahay. Muxuu ahaaye ummad dhan buu hayaa, dad dhan buu garanaysaa jig ka saara, dad dhan buu garanaysaa, ummad dhan buu ka saaraa moogta. Inuu isaga qasabadiisa iyo tuumbadiisa in meel lagu wada xareeyo, la rusheeyo, magaranaysaayey muxuu ahaayey la cilaaj saaro ayuu baahan yahay. Aad iyo aad. Okay, yaa kale soo qabtaa? Idinma kala garanaya gacantu tay ku dhacdo weeyaan moogta. Ah, walaashay hadduu kuu leeyahay kol mahuraan, mahuraan dalkaaga hooyo. Axmed Mawlid waa kusoo qabanaya baraada, waa kusoo qabanaya adigana. Walaashay mahuraan, soo dhow, soo dhow walaal, aad baa ku salaamaya walaal.
Qof baa iga soo dhex gala dee qolada maasiikarkuna markan meel soo galun bay soo wacaanaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, rabada.
Ha ummaddu mar allaale Wacalaykum wasalaam wala wacalaykum wasalaam. Rabadaan mar allaale markaa lagu arko ma garanaysaye inaad live tahay.
Maanta dee ardaydii oo dhan baa xagga joogtaa.
Ardaydaadi waa kuwan halkan ku fadhiyaan. U sheekee, u sheekee, waa kuwan ku fadhiye, way ku sugayeen maanta.
May horta wallaahi aad baan wada salaamay.
Galaaska ma fasax baa?
Asxaabta halka ku wada jirta.
Live ka daawanaya halkan.
Maanta waxaan arkay iyadoo lagu ducaynayo dee.
Halkan farta soo taago.
Ya.
Iyagoo ha war way ducaynayaan, way ducaynayaan oo magaranaysa habaarkoogaas waa ducay tahay moogta, habaarkaas waa duco magaranaysa.
Ah, maanta waxaan arkay iyadoo lagu ducaynayo, bahal ducaasaa lagugu soo rudridayo inankii Xasan oo ya. Habaarkooduna waxba kaama qaadayo walaalo.
Mid baa soo wacaya halkan farta soo taagan laya brother, halkan uu iga daawanaya, halkan uu iga soo kolkan uu iga soo wacaya brother, halkan waa soo qabanaya, halkan farta soo taag.
Dee ma adigoo kule, adigoo maantaba kule xaggan kale iga soo wacba, xaggan baa lagaa soo wacaya, ma maqlayaan taada iyagu walay ka tahay.
Ha dadku dadka qaar baa waxay moodayaan waa jaahilin, dadka qaar baa waxay moodayaan in halkaa la iska soo waco barta uu yani moogtay laga maqlayo. Life ma ku jiraa? Ma lay maqlaya?
Ha wallahi laysma maqlayo asxaabay, ha layska sugo, ha layska yara sugo waan leeyahay.
Waar life halkan waa messengerkii.
Wallahi horta maanta dee ducadii ugu weyneed baa lagu duceeyo. Waxaan ku dhahay dhowr qof oo de waxaan arkay halkaa wax kaa leleh, laakiin mar kasta adigu positiveka ka eeg Xasana walaalo, mar kasta positiveka ka ogo, mar kastood ummadda shacabka magaca ku dhex leedahay, ay ku garanayaan, ay ku yaqaanaan waxaad tahay iyo waxaad ku diid. Mar kasta waxay kugu samaynayaan wax lid kugu ah, oo amba habaar ha ahaado ama ha ahaadaan wax kaloo ay kaa sheeg sheegaan, ama de waxaan ku dhahay de inta lagu sheeg sheegaya waa inta lagu garanayo, ma fahanti?
Sax.
Qof aan la garanayaa sheeg sheegayaba dee
Aad iyo aad, aad iyo aad.
aqoon ba lagu marka waxaan ku dhihi lahaa waxay dhahayaan waa dad Soomaaliyeed, walaalaheena aan walaalanahay, don't care, waxa ha u joojinin.
Aad iyo aad. Sax.
Habaarkuna dee aniguba iminka la sheekhad bana wad ogtahay.
Maasha Allah.
Habaarku duca haddaanu xaq kugu hayn kuguma dhacayo marnaba, ma fahante?
Kuma dhacayo. Soo rida dhe, waan weyse qabaa, wallahi waan weyse qabaa, soo rida gantaalada dhe, qori ma idinka dhacay.
Kuma dhacayo habaarku hadduu xaq yahay, Ilaahay samadu u diraa marka u horeysa. Mar labaadka qofku markuu kusoo degayo hadduu xaq yahay unbuu kugu soo degayo, hadduusan xaq ahayn kuguma soo degayo, ma garatay?
Waan ku baashaalaya, waan ku baashaalaya. Haye.
Ha ka biqin waxaas.
Thank you walaal, aad baad
Dee dadka waxyaro karbaashana dee waad ogtahay, iyagu dadka maalinkaad xanuun yar dee soo dhigtid, farku xanuunaysa haddaad soo dhigto, waxaa la dhahayaa oo dadkii aad wax ku lalahayd ba ayaa ku cawriyey. Waxba idinma cawrido, waa been waxaasi walaalo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Qofna qof ma cawriyo, qofna qof kama dhex hadlo. Soomaaliduna dee wax kale kama shaqeeyaan, waad iska garanaysaa, waa dad yaro dee waa mixnada u samaysan yahay mixnada. Anigu ardaydii maanta halka ka arka waa wada salaamaya.
Ardaydaadu waad u fafadhida.
Waxaan ku leeyahay walaalo sharafow, cisii sharaf ku noolow.
Thank you walaal, thank you, thank you, thank you walaal.
Dad biniaadankana hadduusan xaq kugu lahayn waxba kaama qaadi karaan. You are famous baan ku odhan karaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Dee dadkaas hadday ku garteen inaad Xasan tahay, macal waxaan arkayay dee guddoomiyihii hore, guddoomiyihii Holland igula noolaay, Daahir Cali soo xitaa dhahaya Xasan, dee Xasan. Marka uma baahnid dee maanta sheegsheegidu uma baahnid, madaxdaa ku garanaysa, ra'iisul wasaaradaa ku garanaya, ka socon kooran dadkana waa Soomaaliya, ha u bixin walaala qaali, insha Allah.
Thank you. Thank you walaal. Maasha Allah, mar walba u duceeyaa Facebooka. Mar walba maaragtay Facebook waa u duceeya, waxaan dhahay Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu noo barakay Facebooka, Ilaahu noo barakay, Ilaahu, Ilaahu noo barakay baan dhahaa mogta, Ilaahu noo karaamay Facebooka, waayo isagaa dadkana baray, isagaana kiin baray nima ismayna aqoonin, isagaana kiin baray Farmaajo, isagaana baray Farmaajo, nama aqoonin Khayre, isagaana baray Cabdiweli, isagaana baray, nama aqoonin.
Ya. Dehaad dehaad haddaaba
Marka Ilaahay noo barakeeyo.
Dadka Maya, Facebook walaa Facebook gebigiisu waa qol yar, waa qol yaroo xanuun ku qisaasay dee, waa qol yaroo keliya tiye.
Wax kaloo dhan mayna mogta. Ilaahay noo barakeeyo Facebook.
Waxa maanta ka dhaca dhanka kale, waxa ka dhaca magaca Ilahay gurigaaga kugu imanaya adigoo iska fadhiyaad arkaysaa, ma fahante? Oon diyaarba u ahaynba, aan ogeynba, ayay 5 daqiiqo laguu soo sheergaraynaya ama laguu soo diraya ama lagoo dhahaya waa kan. Marka dee waa qolkaa yaro Soomaalidu hadda dee hadda loo bilaabay sheekadan, hadda loo bilaabay, hadda laynoo soo saaray casrigan. Marka dee waxaaban dhihi karnaa dee waa khatar dee, ma fahante? Wax weyn maaha.
Sax.
Marka dadku hadday mar kasta ku aqoonsadaan, aad aragtid dad xunxun iyo dad sanba waad arkaysaa. Haddii muhiimaddu waxa weeye inuu dadkan horta ku garanayaan, intaasaaba kama muhiimsan inay adiga wax kaa sheegaan ama ku dhalug baa ku xanuuntay ama inankii Xasan dee xanuunadii waaweynka ah maanta halka kusoo qorqorayeen.
Sax.
Waa inama walaalahaya, waxaa laga yaabaa inay khaladkaas aysan ogeyn.
May waan ducaynaya, waan ducaynaya mar walba waxaan leeyahay Ilaahay bal dembigaa idinka dhaafo.
Laakiin adigu mar kasta Xasanow Maya, mar kasta adigu
Anigu wada cafiyey, waxba idima hayo.
mar kasta waxaa kugu waajiba dee waxaa kugu waajiba qofka walaalkaa khaladkiisa inaad tustid, adigoon caayin, adigoon aflagaado ugu jawaabin, adigoon hala habaartamin.
Sax. Walaa aniga kaa waxa igaga xun, kaa waxa igaga xun, nacab kaa waxa igaga xun kan ila dhashay ee garanaysaa difaacayo mar walba, isaga aan u taaganahay een garanaysaa naxliga iyo dadka yacni ka xun, noloshiisa ka xun, ka xun horumarkiisa ka xun, ka xun nabadiisa ka xun, yacni ay ku tilmaamaya argaxisan yihiin markii laga aqli badiyey, laga maskax badiyey, laga karti badiyey, laga awood badiyey, yani ku tilmaamaya inay dad yihiin argaxisaa, magaranaysaa dee waxaan soconaynin sheekero niic aan soconaynin kaa bal waxa aan ka difaacayo Ee anigii Nacabka iisoo raacaya kaasi maana ka xumayn.
Maya horta. Walaalo, walaalo, maya, maya, horta maaragtay sheekada siyaasadda innaga hadda waxaan noqonay ummad wada siyaasiyiina. Dhammaan shaqooyinkii kale oo dhan baa dee bannaano, siyaasiyiintii booskooda lagu haysta xitaa. Imika odayaashan dee siyaasiyiinta ah boosaskii waan ku haysan.
Waxaan ugu qabsanayna Odayaasha iska fadhiistaan, odayaasha ha nastaan, odayaasha annaga bedelayna, odayaasha waa ku haysanaa, ha, waa ku haysanaa odayaashu waxaan ku
Waxaa iska noqonay ummad wada siyaasi. Dee maya, haddii haddii shir jaraa'id, Xasanow, haddii shir jaraa'id lagu qabto in odayaasha laynaga fariisiyo dhalinyarta loo bedelo, taasi waa macquul.
Axmed Mawlid soo wacaya, Axmed Mawlid soo qabanaya.
Laakiin hadda haddii la wada barbar ordo waa qalad ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May odayaasha waxa leen nastaan leen idinku waqti waa dhamaaday.
Marka waan ku dheeraaday kolley.
Walaa, thank you.
Asxaabtu way necab yihiin, aniga waxay ku dhahaan dadkan ku jareen. In adeer waxaan ku leeyahay insha Allah khayr baan kugu ogahay.
Thank you walaal, thank you, thank you.
Asxaabtana mar kasta wanaagga tus.
Haye walaal, haye walaal, thank you very much, aad mahadsan.
Ma fahantay? Dee mida kale waxaan nahayna waa la yaqaanaaye, dee ha ku mashquulin.
Haye, haye, haye.
Qofku garanaya ila caawa inay ugu celcelisid muhiimba maaha.
Haye, haye, haye walaal, thank you very much, haye walaal.
Haye in adeer, waan ku salaamaya.
Ma kaa qaadan. Axmed Mawlid, Axmed Mawlid kolku ma laha. Aan soo codso, isoo codso, isoo codso. Ha, waa kan hadda. Ka yara baxo kusoo noqo Axmedow, ka yara baxo kusoo noqo. Kaafiya walaal, thank you, aad baad mahadsan tahay Kaafiya, qof igu qaaliyaa tahay, thank you walaalo. Axmed Gaas, thank you walaal, aad baad mahadsan tahay walaal adigana. Weli kuma laha. Muhyidiin adigana wuu ku diiday. Ducaale Nuur baan soo qabanaya haddana.